Waa runtii, ma fahanti? Bilaal bay qalbadu ka raacdeen. Bilaal cid ay qalbadu ka raaci kartaa ma jirto. Bilaal is nothing. Caqli ma leh, ma hadli karo, karti ma leh, aqoon ma leh. Waa ninkii birta tumayay weeye. Xaalkiisa ma kacakaco weeye. Dhaqan ma yaqaano, oo suugaan ma yaqaano, oo aragti fog ma leh, oo daraamo ma leh, oo fani ma leh, oo caqli ma leh. Waa kii waasho berigii lagu soo hamuumay weeye. Maydan arkin ninkan marada surwaalkaa dabada ka gelaya qofka? Maxay qalbadu cid ka raacdaa? Ilaahay haddaad ka baqanaysaan, qabiil baad idinku wadataan. Eg, anigu xaq baan idiin sheegaya. Anigu iminka garyaqaan qabiil kuma wato. Aniga qabiil isagu isku qabiil manihin, waad ogtiin. Xaqa Ilaahay baan anigu sheegaya. Idinku laakiin qabiil baad ku wadataan ninkaa shaqfalaha balbalaaran leh ee burburan leh. Waad ogtihiin garyaqaan inuu dan iyo muraad ka lahay ninkaa gebigiisuba dhididay dhididay, gebigiisuba odhanaysanaa waxani muxuu ahaa meesha halkaasaan internetkaan siraadaan kaga buufisaa bahalbish. Ma fahantay? Laakiin madaxweynaha ayaa adeer u ah walaal. Waa doqon, doqon uu adeerkii madaxweyne yahay de. Doqonka markuu adeerkii madaxweyne yahay, markaa meeshan Abgaal, ree Abgaal baa la yidhahdaa. Meeshan waa magaalo ay leeyihiin reer baale. Markaasuu iska durduriyey dadkii, bababa babababa, halkan anaa maray, halkan anaa maray, anaa maray, anaa maray. Anyway, anu waxaan leeyahay kaas horta waxba kuma jiraan, laakiin garyaqaan free baan leeyahay. Garyaqaan, ma fahantayey, qabiilka wuu ku kaftamaa. Anigu meelo fog baan wax ka eegaa. Qofka guriga ku dhashay ee guri, ma aragtayey, qofku markuu guri ku dhashay ee guri nadiifa kasoo baxay, qofka wadada ku dhashay kama hadlay, dariiq ku dhashay, qofka guri ku dhashay ee hooyo macaan soo korisay ee dee guri nadiifa kasoo kacay, dhaqankiisa taqaana. Garyaqaan inamada mayga qaata waa ka ugu akhlaaqda badan leh. Meelahan la iska taaban wuu yaqaana. Waa sidii oday Soomaaliyeed oo caadiya weeye walaa, isagu wiil dhalinyara. Meelo badan ka eega. Dumarka inaan la taaban wuu yaqaanaya, barmageydhada. Ma fahanti? Qabiilku xifaaltankiisu yaqaanaa. Labada erey intuu iska yidhaahdo, aniga ilmaadeeraday bay is haysteen. Eeg, haddaan qabiil anigu sidiinoo kale aan buko oo xanuun igu hayo, xanuun baydanaaye, ilmaadeeradii markay isqabsadeen baan afka buur lahaana. No, afarta ereyu ilmaadeerada yidhahda iyaguna way yidhahdaan. Cid walbuu iska celiyaa, cid iska celin karo. Asxaabnimada annaga naga dhexaysan, annaga naga dhexaysaa, laakiin dun nadiifa inuu leeyahay og yahay. Waa xariir, dunna waa leeyahay wanaagsan walaal. Ma fahanti? Dun xariira ayuu leeyahay. Ama bugdhaha ama dhihina, dun xariira weeye. Waa ilmo nadiifa weeye, guri nadiifa kasoo kacay. And anigu forever I'm gonna respect him for that he is. Laakiin maalintuu qabiilkaaga kasoo xidho, haddaad halkan iska oydo, wabaa garyaqaan baa reerkaygii qabiilkaygii maxaa yidhi, garyaqaanaan ku boodno, kuma boodi kartaan dee. Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay baana ilaalinaya. Meel walba oo uu tagana Ilaahay baa ilaalinaya. Maraykan buu kasoo noqday oo qayrkii waxaan ku idhi halkaa intuu kasoo noqday buu haddana qosolkiisa iyo farxaddiisa weli wataa. Uma quudhaan, wax allaali waxaad u quudhaan ma jirto. Haddana he's fighting for his rights. Rightskiisoo kaliya too ma dagaalamaya, rightska Soomaali, dhalinyarta Soomaaliya ee joogta Muqdisho dhan buu u dagaalamaya, ee albaab joogga looga dhigay ninkaa. Dulmiga ma qaato. Dee ka baro horta garyaqaan, saa uga banaan baxa. Isagu forever wuu soo gelayaa, afarta eraya muhiimka u ana waa sheegayaa, waana funny, waana hilarious markuu hadlo. Ma fahantay? Waa iga qosliyaana. Ma fahantay? Garyaqaana, garyaqaan haddaadan aqoon TikToka meel khaldan baad kaga jirtaa walaa. Marka he is boqor weeye, waa muhiim weeye. Maskaxda, maskaxda walaal, maskaxda idin maqan, maskaxda idin maqan. Waxaan isagaa ka haray, isagaa ka haray, laakiin miyay garanayaan? Waa xoolahaas, xoolahaas. Imika qaar baa iska soo qoriyay Bilaal Bulshaawi iyo Isaaq. Ma Isaaq baa meesha taagan? Ma Bilaal Bulshaawi baa meesha taagan? Inuu doqon yahay shaqfalo balbalaaran baana nagu sheegnay walaal. Ma fahante? Haye, kama karti dee, ma soo barbardhigi karta xataa. Isku maqaam maaha walaal, isku dadnimo xataa maaha. Laakiin just because uu adeerka yahay, how unfair is it? Soomaalinimadaad raadinaysaan waryaa waatee.
How unfair is it? Dhalinyarta dhan oo influencerka oo social media joogaan oo lagu yidhi horjoogo u noqo because qabiilkiisa madaxweyne ah. Haye, maxaa u diiday inuu madaxweyne noqdo markaa? Hadda kabacdi maxaa u diiday qabiilka uu ka dhashay? Ilan qabiil buu ka dhashay isaguba, Soomaali, qof kasta Soomaaliya qabiil buu ka dhashay. Qabiilka uu Garyaqaan ka dhashay maxaa u diiday haddaba inuu madaxweyne intay noqdaan uu Garyaqaan hadhow toole madaxa ka dujiyo kan uu yidhaahdo ka tahalaarahay warya? Maxaa u diiday isagana? Okay, haddaba qof walba adeerkii ha doorto. War nin walbaaba hadday sidaa tahay, soo maaha, oo idaan xaqa ka hadlayn, soo maaha, qof walbaaba adeerkii madaxweynaha ka dhigto. Ilaan sac Siciid dhareerinayayba waa kaa adeer yeeshaye. Qof walbaaba adeerkii ha doorto. Haddii kalensana ahayn, dowladdu fair ha ka noqoto oo dhalinyarta social mediaha ku jira madaxtooyada marka laga soo dirayo, inankay warqadda usoo dirsanayaan, Garyaqaanna warqadiisa goonida ha ugu soo dirsadaan, qofka ashraafta goonidiisa ha ugu diraan, ka maxaa la yidhahdaa, jareerta goonidiisa ha ugu diraan, ka maxaa la yidhahdaa, whatever, murursadayaasha gooni ha ugu diraan. Qof walba, ma aragtaye, goonidiisa ha ugu diraan oo shaksiyadiisa ha ugu diraan oo halkiisa iyo maqaamkiisa, oo dhalinyartu ha u sinaato. Okay, dhalinyartu ha u sinaato systemkan walaa. Hadday u sinaan weydo, madaxweynaha waa la qabsanayaa. Haddii la qabsado, adeerkay maxaa loo qabsaday ma dhihi kartid dee. Muxuu madaxweyne u noqday markaa? Qabiilkaaga lagama hadlin, ninkana laga hadlay qabiilkiisoo dhan ilaa horjoogaha yihiin. Okay, waayo anigaba Habar Gidir baad ii haysataan. Runtaanu aragnaanu sheegaynaa de. Garyaqaan inuu fariid yahayna waa la wada ogayay oo uu yahay, wallaahi billahi, qofka ugu hadal yaqaansan inuu yahay social media jooga. Sheekadaysaane Bilaal Bulshaawi maka laba erey isku hagaajina, gebigiisaba dhareer baasaa uga daaya. Hor baa ku dhaca. Mind your own business. No, I'm not gonna mind my business. Maybe you don't know, but me and Garyaqaan, we're friends. Ma fahanti? Friendshipkaygana waan ka hadlaya walaa. Dadkaan saaxiibka lahayna waan ka hadlaya. And I hope, waanaan u ducaynaya, wallahi waan u ducaynaya. Xalay toole xataa dhowr jeer baan ka qaraacay Snapchatka. Like niyadeyda dhan xataa saasay u walwalaysay. You know the reason is 'cause ma raba inay waxba ku dhacaan walaa. Wallahi Ilaahay ha ilaaliyo, meel walba uu joogo Ilaahay ha ku ilaaliyo. Haye, xaasidiin baa tihiin idinku, laakiin some of you guys are xaasidiin. Habeen ay ka dhasheen baan garan waayay waxaan. Uf, ruux maxay ahaayeen? War meesha waa lagu kaftamaa, TikTok waa lagu kaftamaa. Qabiilkaygu maalin erey yidhi bay qalbadu la wada jaban tahay. Annaga kaayaga soo ka yidhi Garyaqaan. Aniga qabiilkayga soo ka inamada qabiilkayga haysteen miyaan uga cadhoon karaa? Meeshan waa social media, ma bugtaan? Waxbaa ka khaldan dadkan dee qalbadu taagan tahay. Uf, inta erayu yidhi ilmaadeeradii baa yidhi, inamada ilmaadeeradii odhanaya, laakiin inuu qof hagaagsan yahay oo uu yahay inaan maaragtay maygay wada qaataan, Soomaaliya o dhan baa mayga wada qaadataa, laakiin inuu yahay hadal yaqaan, inuu wili caqli badan yahay, inuu wuxuu ka hadlayna xaq yihiin. Ma fahanti? Wuxuu ka hadlayna waa xaq ayuu ka hadlay. Meeshan Abgaal baa isku urursaday dee. Wuxuu yidhi anigu haddii xataa isaga keligii, dadka kale xataa xuquuqdooda u dooday. Waa runtii, sida lagu wada socon maayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma ku noolaan lahayd adigu, aan ku weydiiyo daawanaya, ma ku noolaan lahayd meel lagaaga dhigay horjooge, muxuu ahaa, Bilaal Bulshaawi horjooge lagaaga dhigay? Dhegeystahay, hooyaday baa walaal iisoo dirtay, istaahilna waa gabadh qurux badan. Ma ku noolaan lahayd oo balaq bujuq balaq bujuq balaq balaq shaqfalaha saa kugu hor wadwado oo uu ku leeyahay un unukaale unukaale ark doqonnimadiisana aad arkayso surwaalkii dabada ka galay inuu dabada iska saari leeyahay xataa? Waa diidaysaa nolosha. Anna waa diidi lahaa, Garyaqaanna waa diiday, waa ka dhintay, because one wuxuu rabaa in madaxweyne, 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 madaxweyne la daba yidhahdo, madaxweyneha la yidhahdaaba xataa, because adeerkii baa madaxweynaha. Wallahi heesta baa igu soo dhacday: maxay dantu ciishay wiilo dadaaliyo deeq lahayo, dadkuna doqon moodayaan. Waa run, doqonku doqon ma ahaba hadduu adeerkii madaxweyne Doqon buna waa ninkaa dhane laxdeena aragne, laakiin doqon ma noqonayo. Adeerkiiba xiniyo la daba taagan. Waryaahe, anigu hawsha ma fahansanayn, anigu hawsha ma fahansanayn wallaahi. Qof qabiilba doqon malade. Haddaba annaga doqomadayadii xataa kuweeni doqomadeeni inoo soo saara, walaalaya, inoo soo saara, waayo qabiil doqon laba ma jiro. Haddii kaaba la yidhi waa madaxweyne la yidhi ee uu yidhi waaya waryaa kuma hor fadhinayo buuri kawdhe, kuma hor fadhinayo, cidnana cid ma hoos fadhiisan karto. Hadday Soomaali cid cid hoos fadhiisanaysana horaa loo kala gooran lahaa. Ma fahantay? Never ever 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 lagama yaabo. Ma fahantay? Wise man, why are you writing that? Anyway, what I'm saying is, muhiimadda waxa weeyaan, aadka muhiimka waxa weeyaan inaad kala garato qofku dadnimadiisa iyo duntiisa inaad eegato. Anigu halkan waxaan u hadlayaa dunta garyaqaan inaad barataan. Wallaahi bilaahi been idinma sheegaye, dadka ugu dunta wanaagsan leh ayuu social mediaha jooga weye. Anigu meel fog baan wax ka eegaa. Garyaqaan hadal gubaadkiisaad ka arkaysaa. Garyaqaan ha iska qaada megiisa, laakiin duntiisu waa cajiib inankaas. Wallahi he's a real man. Maalintii usoo dhicinayay Sundus ayaan le Facebookeedi, YouTube-keedii, mala qabiil bay ahayd? Mala qabiil bay ahayd walaal? Markuu gabdhaha caawiyo mala qabiil baa dee? Okay, maxay markaa qalbadu idiin jabaysa hadduu mayg qaato? Kumanaan baa qabiil kasta oo Soomaaliyeed mayg u qaadatee oo TikToka mayg u qaadatee, ma dadka yaanu iska celin baad leedihi? Iskama celin kara dadka soo maha. For him to be a good person for you, waa in lagu tuntaayuna dadka iska celin, isagoo aamusaa, isagoo cararaa. Social media maka ma eryataan? Waa qabiil dhan iyo keligii walaaltee. Haye, muxuu kaga duwan yahay markaa isagu? Malaangaab baa isagu markaa? Waaba Habar Gidire walaal, reerkiisu fuulaya markaa. Ina Xaaji Saleebaan weeye, reer Xaaji Saleebaan. Shaashada ii qaraaca, reer Xaaji Saleebaan. Taasaan wataa waa anigu. Shaashada ii qaraaca, jaraja, reer Xaaji Saleebaan. Ha, waa reer Xaaji Saleebaan isaguna. Haddaad nabadoonkaaga soo fadhiisiiso, reer Xaaji Saleebaan baan anigu kuleeyahy. Waa Farid, waa runtii. Anigu waa wataa markaa, ma fahanti? May, waa wataa, waa wataa, waa wataa. War anagu eeg Soomaaliya, anigu eeg qaran baan leeyahay, anigu Somalilander baan ahay, Soomaaliyana waa Soomaaliya, ma fahanti? Laakiin qabiil anigu aan necabahay ma jirto wallaahi, laakiin xaqa un baan anigu ka sheegaa. Qabiil aan necabahay oon maanta nacayb u qabaa haba yaraatee ma jirto, ma fahanti? Laakiin dhalinyarta aan asxaabta laahay, asxaab baan laahay. Anigu welibana loyal baan ahay when I'm friend. Anigu loyal baan ahay as a friendship. Garyaqaan in laga gardaran yahay arka mar walba, ma fahanti? Wasaa loogu dhegdho, so that's not fair, ma fahanti? Ma ogoli wallahi, ma ogoli, fahmaysa? Habar Gidirey tol baynu nahay, ma fahanti? Aniga aan gabdhaan la walaalahay baaba maaragtay cayr eh, cayr Habar Gidir ahba, halkaana walaalaynu ka nahay. Waxaan doonayaa inta noloshu way yar tahay wallahi, qofka waa 60 sannadood, 70 sannadood, aad bay u yar tahay. Waqtiga yare la nool yahay wax laysku yahay, ma fahanti? Inta la nool yahay ayaa wax laysku yahay, inta adduunyadan la joogaa wax laysku yahay. Walaal, wiilkaa garyaqaan la yidhaahdo, Ilaahay inta ka sokaysa Xamar buu joogaa. Idinkaa tol iyo cid u ah, ma fahanti? Idinkaa tol iyo cid u ah. Meelaha qaarkood waa inaad egtaan. Waryaa, ninkan dadkaniba way iskoreeno, reerkani waaba iskoreen, maarata way iswataane, isagana keligii walaal noqone. Eeg, waa iga dardaaran. Haddaad comment ku difaacayso, comment ku difaac. Haddaad walaaltinimo agtiisa u istaagayso, u istaag. Haddaad nabadiisa sugi kartaa, nabadiisa suga, ma fahanti? Seeing that intiisa he loved to expose herself breaks him.
Anyway, garyaqaan maxaad ku jeceshahay? Somaliland buu caaye. Garyaqaan anigu dadka bukee social media kuma jiro. Somaliland intuu ka yidhi inamadaydu way ku yidhaahdeen, soo may jawaabin? Ma afkaan lahay? Ma afkaan lahay? Isagu may jawaabin. Aniga isaga asxaabnimaa naga dhexaysa. Maanta hadduu kasoo xidho, asxaabnimadeenu waa asxaabnimadeeni. Qabiilkaygu caayay ama halkan buu caayay intaan idhaahdo, I'm not that sensitive. Intaan boodo aan anigu maaragtaye waxaan kala aqaanaa social mediaha iyo ehelnimada iyo tolnimadana kala aqaanaa. Ma fahant? Me and him were friends. Taasna waa noo gooni, laakiin when my friend need me, I'm gonna stand for him. De walaal, I'm gonna stand business. Ma fahant? Kuwan imika qalbadu jabantee Abgaal Abgaal af ka dhignaya, Abgaasha haya, maxay ugu dhegan yihiin? Waxay ugu dhegan yihiin qof Abgaalu hadda ku hor eri ku yidhi. Eg, 10-ka erey isaga lagu odhanaya ma arkaan. So it's hore dhaaf, horya dhaafa. Caydis waa xanuun. Ha ka xidho ciduu ka xidhi karayo.